Xuska maalinta umulisooyinka adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil, umulisooyin, dhakhaatiir iyo mudan iyo marti sharaf lagu soo marti qaaday. Ugu horey waxaa halkaasi hadal ka jeediyey mas-uuliyiinta sare ee ururka umulisooyinka Somaliland ay ku midoobeen. Waxay ka warameen maalintan iyo muhiimadda ay u leedahay umulisooyinka Somaliland.
As a midwife, waxaynu nahay aasaaska bulshada. Waxaynu u baahannahay inaynu u dhabar adeegno shaqadeenna inay noqoto mid quality leh. Waan ognahay midwife iminka haddii la eego tira ahaan way badan tahay, laakiin waxaa ka muhiimsan the quality, tayada ay leedahay midwife. Aad baan idinku mahad celinaya inaad nagala soo qayb gashaan maalintan. Waxaan leeyahay dalkeenna iyo dadkeenna aynu ugu shaqayno.
I want to say thank you to each and every one of you for being here with us today. We are very pleased to be able to welcome those of you that have been with us previously in celebration of IDM and the new ones who are joining us this year. Today, we are celebrating the International Day of the Midwives, and we are very proud to be able to host it today here with all of you.
Xirfadda umulisadu waa xirfad qaaliya. Hadday sidaa qaali u tahay oo aynu qof dhan iyo ilmihii adduunkan ku cusbaa aynu badbaadinayno, waa xirfaddaa sharafta leh ee qiimaha leh oo u baahan inaynu inaguna kaalinteennii ka soo baxno.
Saad wada ogtihiin, 5 May waxaan usoo dhaafinay because of Ciidul Fidri. Saa darteed baynu maanta wada xusaynaa. Isla markaana waxa weeyaan waxaa bilaabantay 6 of May ilaa iyo 12-ka May waxaa soconaysaa nurseski. Markastoo both of them maanta waan celebrate garayn doonaa insha Allah, waan idinku hambalyeynaya.
Waxaa kaloo halkaasi hadal laga jeediyey Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil iyo sidoo kale xubin ka socotay hay-adda UNFPA.
Annagu retired baanu nahay. Foosiya retired bay gashay, qaar idinku xigaa retired baad geli doontaan. Waa waktigiinnii weeyaan. This is your time. Waanu kuu baaqbaaqnay beertii, seedkii waan idinku ridnay. Waxa aad kala soo baxdaan ba idin taalla, darajada aad isgaadhsiisaan ba idin taalla.
Xil uun bay naga wada saaran intayna u adeegto darka adeeg waa daneeyayaal iyo adeegayaal baynu wada nahay. Annagu daneeyayaasha human rightka nahay, xuquuqda aadamaha.
Dardaaranka keliya halkan iiga sheegay waxa weeye Ilaahay aan ka baqno dhammaanteen marka aan u gargaarayno inantaa umulaysa ama hooyadaa umulaysa. Aan xasuusanno inay toddoba caruura ama shan caruura ama afar caruura ay gurigii ku sugayaan. Marka aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaanan ku faraxsanahay UNFPA dagaalka ay kula jirto maternal mortality-ga. Waxaa line-ka koowaad ah waa midwife inaan produce garayno.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Waxaynu u baahanay inaynu helno umuliso ka badan umulisada aynu maanta haysanno, xirfad ka wanaagsan xirfadaha ay maanta haystaan iyo dhaqaale ka wanaagsan dhaqaalaha ay maanta ay ku nool yihiin. Intaasaa inoo hiigsiya, insha Allahuna waynu gaari doonaa. Meel wanaagsan baynu maraynaa. Inaynu tayayno oo xirfadayno oo waxa ay mudan yihiinna siino ayaynu, muxuu ahaye, insha Allahu tacaala ku dadaalaynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaada sharafi lagu guddoonsiiyey umulisooyin laga soo kala xulay lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo loo soo xushay inay ahaayeen umulisooyinkii ugu wanaagsanaa sanadkani. Wasaayo Cabdigole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.